Hallo, halkaad nagala socotaan Sacdi waa halkeeda.
Waa Eglan Show.
Soo ma hadde?
Sax maahan, soo ma qorno.
De wax nool baa tahay iminkasaad YouTube u furatay, waa Sacdiya, cirka iyo hawadaasaad maraysaabe. Weriye caadi aabad noqotay oo waxaan ku yidhi hal mar maalin.
Maya, weli waa hadda tababarkaan soo qaadanaya, hadda le ku ahay. Mar dhawaan ku weli waa qalin jib rabaa.
Maahe, marka xaggaad u shaqa tegeysa marka qalin jebisa?
RTN adiga maxaa meesha joogtada kasoo bilaaba sheekada. Inaan booska kusoo cariiriya rabaa.
Marka RTN baabad soo socotaaba.
Waa usoo socdaa.
May, intaadan soo dhawaan.
Agaasimihiina muxuu magaciisa usoo socdaa.
Intaadan soo dhawaan.
Booska iga sii bixi xabadaneeti. Sabab si isu surnid waa noqtay. Waa la nasinaa.
Wallaahi billahi. Markaasaa waxa intaan soo socon waama sii goyn badee.
Asii goyn.
Markaa timaadey Sacdiya caawa walaashay gurigeeda ayaan soo booqday. Siday Sacdiya nooga aroosatay oo maasha Allah mataana u dhashay oo guriga reer ballaar u noqotay. Caawa anigaa iskeenay Sacdiyay.
Haye.
Aniga caawa iskeenaye. Marka Soomaaliya la joogo oo koonfurta la joogo, dadka maxaa lagu soo dhahay xaafadaha marka la yimaado?
Aniga wixii aan jecel gurigeyga qof markii marti yimaado soo maahan. Soo maahan.
Ha, maya, caadi dhaqan ahaanta xagga ka jira.
Oo kacay cad iyo caanaan maqli jiray.
Hee, bun iyo sal maxaa see camal abaayey?
Asirifka saxtaa waa la sheegi jiraa, laakiin ani cad iyo caanaan maqli jiray.
Aniga guri oo reer Xamar markaan tagaba bunku waa diyaar. Hadda mabay soo hordheysay meesha waxaan u imaaday.
Maya, heer Xamarka laakiin laba ka kashifin saaxiiba xilliga waxba ima diyaarsanaya adiyaa kiila maqli.
Marka waxaad saas ku dhawaysa, waxaad ogtahay cad iyo caanana xilligan diyaar ahayn.
Haa, waa habeen haddii cad iyo caano dee intii lagu geynayaa dee kursiga kuma qaaday dee habeenkii lagu siiya.
Marka waxaad leedahay naga ilaali.
Biila lahaa.
Habeen haddii la cuno caaniga iyo bahalkii.
Iyo cadkii bas waay ka kac.
Iminka aniga de haddad iigu iman lahayd gurigaygii.
Haye, faani bro, xilliga ina dhiig ugu kaceertaha xilligan isleema furna saaxiibay.
Ha, oo aan maxaa la dhahdaa aan kusoo soori lahaa. Waxaan ku karin lahaa jeex dhan oo adhiya.
Eri.
Waxaan ku karin lahaa sararo, awlal, maxay adduunyo.
Oolalkana muxuu ahay? Erax baad wadaa.
Awlalka may, sararta mataqaanaa?
Sarar aqaanaha, sarar iyo jeeni iyo luq.
Waslada waaweyn ayaan ku siin lahaa.
Erax.
Adhax iyo Laf dhabar, adduunyo, adduunkaasan kuu kala kicin lahaa Sacdiyey.
laf dhabar. Soo maahan.
Ha.
Laakiin habeen madow, habeen madow isma sii waxaa sii igle maadaama xogaa yara cayilan tahay, haddii waxaa sii cunto way sii cayilisa.
Marka ka ilaali baad istiri.
Haa.
Caawa farxad bay ii tahay inaan Sacdiya inagoo aan sanad sarag Sacdiya soo maahayn horta.
Sanad way ka badan tahay umalayna.
Wallaahi.
May, hal sano waay.
Niyo waqti saas u cararaya ka hor Sacdiya.
Hal sano adi aan ismaanan arag.
Oo Nairobi haddana laba xaafado darisaynu nahay.
Haa wala, laakiin idina xumaa tahay walaal.
Maxaan ahay? Adi fiiri, naag xunaa tahay. Dhegayso, naag xun ma ihie. Mashquulkuna iska badan yahay. Arooskii Soomaaliland kala kicin dee waa yihiin. Horta arooskii ma kala kicinay?
Waa kala kicideen.
Horta arooskii waxaan ku idhnaa dhexda ma u xidhay?
Bisik iyo burdawaab yaabayba.
Bes arooska hadda dhexda u xidhay.
Dhan arooskii hadda ugu hambareeya maadaama hadda aan kusoo noqday shashadihii.
Intii dee waa runa mashquul baa iska ahayd oo iminkaa dib usoo noqotay.
Haa.
Haye.
Asxaabta arooska soo qayb gashay Iglan Saalax ee ugu horeyso dhammaantood intaa.
Oo ilaa abtuna umaad hambalyin miya arooskii?
Maba yeelan bajaabis.
Nagaa Sacdiye.
Aniga ma aragtay.
Arooskii Sugsugnaa Sacdiye, dhegeyso. Arooskaagii waa tii aanu dhexda u xidhanayo, waa tii aanu nidhi hayooy, waa taanu kacnay, waa taanu cararnay, waa taanu goodnay, waa taanu adduunyo kala kicinay.
Sax.
Ilaa hadda waxaad leedahay noomaad mahad celin la abtuna.
Ee hadda just.
Anaad ila sugaysay laakiin baan u gartay.
Waxaa is dhahay Iglan ka hormarin baasha.
Marka caawa iyo caawad mahad celinaysaa.
Waxaa u mahad celinaya dhammaantooda, ma kala reebayn.
Sanad iyo bar kadib Sacdiye Siman say dee hawlo kale iyo qarniyo kale iyo waxaan kule adduunyo kale u gashay.
Adduunyo kale ay ku furneed.
Ha, maanta dib bay usoo noqotay, YouTube cusub bay samaysatay, sheekooyin bay bilowday, adduunyay kala kicisay. Hambalyadii arooskana intii aanu dee dhexda u xidhanayna waynala sugaysayo, dee waa taa caawa u hambalaysay, anaguna waan kaa guddoonay intii aan anigu ugu horreeyay dhexda intaan saa u xidhanay. Nidhi maanta xidigtayadii waxaa la aroosiyaa, xidigtii qarniga hablaha Sacdiya Sima deeg deegday. Anaa hataa 3 casho kasii horreeyay ma seexan.
Wallahi dheh inta diyaar ahayd insha Allah kaaga anagana sas dhexda ugu xiri doonaa.
Maba seexane, waxaaban lahaaba maanta haddii Sacdiya la aroosayo kala kici. Marka waa anigii kala kiciyey.
Yaaqi, aad iyo aad ba mahadsanta saaxiib.
Marka waxaan kula sugayay markaa shashadaha caalamka dib ugu soo noqotay.
Hadda waa soo noqdaa kana adoo adima isoo xusuusta dir.
May wallahi waad ila sugaysay walaal. Horta aad baad umahadsantahay Sacdiyay.
Naag xun mihi.
Sacdi, hal su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, hal xabo kuma kugu badinayo.
Hey.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Ubadka alxamdulilah, dee ubadka waxaynu u noolnahayba waa carruur, soo maaha dee?
Sax.
Iyo mustaqbal.
Waxaad dhashay Dhulkaad marti u tahay weligeed maqli jiray.
Waa ka waxaad dhashay iyo dhulka Ayaad marti u tahay.
Dhulkaad marti u tahay.
Booqdo oo marar badan Sacdii ku yimaado oo aan rabay deena barnaamijka TV-ga Englishona kugu soo casumo. Waxaa xoogaa aada iga badbadatay Sacdiya, maasha Allah, wiilal bay dhashay, alla Sacdiya siba, maasha Allah, hadday way shaashadii bay kusoo noqotay, alla maasha Allah Sacdiya. Mar hore intii aad markaad aroosatay waxa lagu yidhaha Sacdiya fankii bay ka baxday, bal cid u sheegtay, bal Sacdiya way soo sheegtay fankii way ka baxdo, waa laga fadhiisiiyey.
Aniga Facebook horta laba page iyo Facebook aa leeyahay, Instagram intaas isticmaala saadiyahanteeda. Intaba qoraal haddii ahaadeed kuma soo qorin fanka waa ka baxay, lifeka soo galay fanka waa ka baxay ma Laakiin lacag waa ka bixi doonaa iyo sheekada.
Halkay ka keeneen? Marka halkay ka keeneen dadkani?
Waaba yaabanahay.
Aday xataa way kusoo gaadhay.
Waaba yaabanahay taas.
Okay, markii aad marka adiga kelmadaha maqashiday kusoo gaadhay, la kulli way kusoo gaadhayeen Sacdiye, adoo gurigaagii iyo waxaagii kuuliska oo noloshaadii ku meel isa saaran tahay markaad maqashirto maxaad dareentaa?
Waxaad u horeysa May horta maalinkii ugu yaabka badnaa waxay makasay maalin hadda dhow ahayd ba isliyaan joogay, bukiyer salonaan joognay, anin shirra markii xirnay gabar ay imaado waral isku keenaysa casimi afar far soo gabdhaha saliimka joogan wax ii yaqaan fahansan kumaysan jirin, hal gabro ila socto mooyaane. Markaas gabar waxay soo jirtay isma hal gabray dhashay oo anaa og waa hubaaba anaa soo arkay gabra dhashay.
Meeshana waa fadhidaa.
Tii igula yaabka badan taas ahayd.
Adoo taagan baaba lagu xamanaya.
Haa, gabra kasaya weligii arkana mahaya filaxta kama daawan. Waxay taagan tahay isma anaaba soo arkay bahal intii dhashay hal gabray soo dhashay.
Aadna waad iska dhegeysato, iska aamusta.
Iska dhegeysa, maxaa samayn karaa? Dood maan kacay ilaahay.
Kadib sheekadii Haye, maxay samaysay sheekadii wadana way baxday.
Anaa ku suurtagay warka wado.
Haye.
Marka Soomaalida waxaa waaye waxaysan hubsan iska sheegaan, iska malawal buugan yihiin.
Wallahi beentaa maaha. Teeda labaadna, intii aad aroosatay marka arrinta familiga la yidhaahdo, wixii kugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay dadka maxay ahaayeen?
Walaa dhib kale ma kala kulmin markii.
May hadal lahayn intaad sheegay hadalka.
Soo maahan anigii museygayga isku faraxsan markii la dhaho Sacdiyi ninkeeda kala tagay, taas un baa la yaaba markasta. Wax hal markii maata dhowr maray soo noqotay.
Ha, mar aad bay usoo noqnoqotay.
Tan waxaa leeyahay mugu habaarkii kadaaya mugu hadda leebla aroos meel u furay.
Aroos cusub ma geli kartay gabadha ninkeeda iyo iyadoo isku faraxsan yihiin iyo ubadkeeda iyo inteedabe. Gabadhan reerkeeda u nabadgeliya oo qoyskeeda u nabadgeliya oo alihiin hadduu aan leeyahay nabadgeliya, soo maha dee? Anu wallahi waa naxay markaa saas maqlay, waxaan idhi aroosaa furiina qiq naftaaba iga dhacda, waxaan leeyahay fanaaniinta
Alla badan waa nolosha nafta kaama dhicine.
Waxaan fanaaniinta Sacdiya ah, fanaaniintii ah ugu jeclayd bay ku jirtay, fanaaniinta ugu jeceshay ku jirtay, waaba aniga ku imi markaa sheekada u dulqaadan waayey. Waxay soo kiciyey ee aan kugu imaaday horta intaas bay ahayd, anigu waan iska ogaa.
Ayaa ku cunayay leena kasoo gaarta doonaysay.
Dee maya, moogtahay markaa waxaan isdhahay walaashaa, anigu inkastoo aan ogaayo mar walba ogaa, waxaan islahaa Sacdiya bal soo yara warayso, bal soo yara ego, maadaama ay dee mashquul tahay oo caruurtii iyo gurigii iyo TV-ga intay soo gaadhaayo maxay tahay waqti iska to hadda ay sii horaan busy isaga tahay, guriga tago soo waraysaan isirimantii.
Adna waa ii timaaday, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay caawa walaashay show inay soo booqatay. Wallaahi caafa xadiis waxaan ku qiyaasan garanayaba.
Thank you walaashay, intaa inka badan waa iska mudannahay inaan kusoo booqday, inaad soo booqatid iyo inagu da waan isku leenahay dad arooskaagii kadibna anigii iska yare ma maqnaayo safariyo xasan iska jiray, inkastoo aynu dhegta ka wada soconay, laakiin waraysigan iyo arrintan waxaan ula imaaday waxaan se bal Sacdiye adoo hor fadhiya oo daawadayaashuna idinku xidhanna labadiinaba idin daawadana, idinka idin daawanayaan, bal arrintaa dhegtaa kasoo maqal.
Ah, hadda waa maqasho maho?
Waa maqlay waraa ku farxay.
Iyagana waa maqleen.
Iyagana way maqleen waraa, laakiin waxaa mar dambe maxaad leedahay iminka dadka idinku mashquulsan haddii odaygaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga iyo quruxda badan ee saas isku habaysanee, halka swimming poolkii yahay iyo halkan gymkii yahay iyo halkan waxay yahay meesha yaray xidhan bay doonayaan inay ciyaar ciyaarkaaga saaraane.
Bay wallahi horta wax walba iska qoraal waaye. Marka waxaa leeyahay Soomaalida dee dadka beenta laga daayo, dada waxba reeraha dhisan yaa la dumin.
Si wanaagsan weeyaan Sacdiya walaalaad baa umahadsan tahay inaan isa aragnay.
Sidoo kale Walaalo.
Thank you macaaney.
Soo dhawow.